Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono saddex mashruuc oo loo fulinayo wasaaradaha caafimaadka iyo ciyaaraha Somaliland. Mashaariicdan oo ka kooban dhismayaal kala duwan waxaa ku soo tartamay 35 shirkadood, waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, horkacaya guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo mas-uuliyiin ka kala socday shirkadihii kala duwanaa ee tartankani gelayey. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey mashaariicda tartankani loo geli doono.
Waxaynu saakoo sabtiga aynu furanaynaa, ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa soo xareystay oo ku tartamaya 35 shirkadood. Dhismayaashaas oo kale ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Boodda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan 35-ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparency inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 35-ka shirkadood looga baahan yahay inay kusoo baxaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubno ka mid a shirkadihii kala duwanaa ee tartankani gelayey.
Maanta ay bishu tahay 29-kii Februaayo 2020, waxaa inoo furmaya saddexda qandaraas hoolka wasaaradda ciyaaraha, MCH kala dhacda iyo Booda Cadde, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa dhinacay fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hay'adda qandaraasyada qaranka. Waxaa inoo furmi doona furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahadcelinaya, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiinna guul baan idin rajaynaya, aad baad mahadsan.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan kasoo qayb galaynay, wax haba yaraatee aan meeshaa ka helaynay ma jirto. Waana iska nasiibun baan u arkaa oo dee qadar uma soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka guuleysano.
Ka socdaa shirkadda Yucub Construction Company. Waan soo tartamay hadda ka hor, waan helay, waanan waqtiyo aanan helina way jirtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa aniga iyo tartamayaasha kaleba, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa nasiib wacan.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii badan baa kasoo qayb galay, maraan helnay iyo maraan weynaba way jirtaa. Guddida qandaraasaduna aad bay ugu mahadsantay sida cadaaladda, sinaanta ay mar walba noo kala saarto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.